Waa meeshii xalay lagu soo weerareen, wakaa meydkooda halkaa, baktigooda halkaa yaalyaallo, ayagoo agabkii wateenna laga diirtay, lana eriyey oo laga geeyey, la geeyey ilaa iyo meeshay ka soo tageen. Marka waxaan leenahay halaag baa ku dhacay Daacishtii honogta weynayd oo horin iyo siyaadaa la dhigay heeradkii xalayo hoobaansideed qanimada loo hamboobsaday oo haraagii raggaa goobayo heelo baa nahay oo hortayada ninkii soo mara waa hog aakhiro. War maxaa leedihin? Allahu akbar, Allahu akbar, gul gul gul.
Ilaahay garabkiina ha galo. Maanta wuxuu ahaa dagaalkii ugu weynaabaa ka dhacay buurihii. Waxaa la iskugu galay meelihii ugu dambeysay ee xabad xabadda fiiga iyo xabad xabadda, maxaan kuu sheegay, naflacaariga ku carareen. Naflacaarigii hadda wuxuu sii marayaa buurihii meelihii ugu dambeysay. Xalay waraan dhegaysanaya waxaaba ka mid ahaaba inay kala fiigeen oo qaarkood dhinacaan, maxaan kuu sheegay, Soomaali diidka usoo baxeen, qaarkood meelahaa sii galeen. Dhinaca Soomaali diidka hadday soo galaan, awal horeba iyaday ka yimaadeen, awal horeba meeshay kasoo galeen bay ahayd Puntlandey. Meeshii inaad tirahdaan ba halkaasay mareen yaxaas maba ahaba, waayo meeshayba markii horeba inooga imaadeen, meeshay mar dadkan ina dhibaateynaya kasoo galeenba halkaasay ahayd. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa horta xaqdarro qof ku socda, xaqdarro qofkii dad bilaa-aadmiya ku dulmiya isaga ku noqoni. Ilahay iyaga ha ku celiyo, Ilaahay iyaga ha ku celiyo. Waayo dadkani waa dad Soomaali dulminaya, waa dad Soomaali oo dhan cadow ah, waa dad ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya, waa dad ina ku tashtay inay Soomaali dhabar jabiyaan oo dhibaato u geystaan oo horumarka Soomaaliya ka xun. Soomaalina cadowgaasi intuu ku dhex jiro weligeed horumar ma gaarayso. Maantana horta maanta waa dabar go-een. Maanta maalin iga xumayd ma laha. Maanta waa maalin taariikhda u gashay. Habeenka horta xalay habeen kala duqeeyo, habeen kala duqeeyo waa habeenkay maalintaas kirif kirifleeyaan. Ee bal girif girif giriftan iyo waxaan ha laga daba imaadee. Horta diyaaradahan wax duqaynayo wax ma laysiin mise waxbaa u daadisiin? Ma waxba aad laysiin mise waxbaa u daadisiin? Su-aashaas qudhigeedu waa su-aal isweydiin u baahan. Waayo nimanku subaxda habeen kala duqeeyo subaxdeeda maxay la girif girif dhahaan? Haddaa wax loo daadinaysa wax helin. Taas qudhigeeda isweydiin u baahan. Ummadda Soomaaliyeeday, waxa la samaynayo iyo waxa dhacaya horta waa in dib loo fiiriyaa. Maanta dhibaatada ugu weyn Soomaali waxay uga timaadaa Hargeysiya Burco. Cadowga Soomaaliyeed wuxuu ka soo galaa Hargeysiya Burco. Hubku wuxuu uga yimaadaa Hargeysiya Burco. War Hargeysiya Burco, idinku sunta Soomaali maa tihiin? Sunta hargaha maqli jira, sunta Soomaali maa tihiin? Waayo nimankan meel kale wuxuu ka soo galaan ma laha. Meesha ay ka soo galaan waa halkaas, meeshay ka duulaan waa halkaas. Firdhadkooda hadda meesha uu galay waa xagga. Kuwa Soomaali Xamar dhibaataynaya waxay ka imaadaan waa Hargeysiya Burco. Kuwa maxaan ku hadda buurahaas ku jira, Almis iyo meelahaas ku jirana, waxa ay ka imaadaan Hargeysiya Burco. Hargeysa waa bahala galeenka Soomaaliya, waa meesha bahaluhu ugu dhuntaan Soomaaliya, waa meesha bahalaha Soomaaliya iyo cadowga Soomaaliya kasoo dego. Ciidamada Puntland ee daraawiishta ee halgankun ku jira Hilaac, maxaan kuu sheegay, oo soo majeystayaasha horta guulo badanay soo hooyeen. Maalinba maalinta ka dambaysan cadowga way sii dabar jaraan. Hadda wuxuuna tusayay dee kaamaradan lagu qaban karin wiilku meydad badan oo meesha iyo baktigooda stuudiyaa la uray shalay. Sidoo kale meel 9 qof baa layna ku tusay, meel 6 qof baa layna ku tusay, meel kale dad badan baa layna ku tusay. Horta waa dabar go-een, waa jabeen. Ilaha jabiyo kuwaase waa cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya. Hadda Soomaali sanadkan waxaan u malaynaya 2015-ka waa sanadkay tirtiri lahayn argixiso Soomaaliya o dhan laga tirtiri lahaa. Sababtoo hadda buurahan, maxaan kuu sheegay, macawsleydii iyaguna dhinacaasay ka dagaalamayaan. Buurahan sidoo kale waa lagu jira, waa la dhamaynaya. Ilaahay inuu soo dabar jaro nimankaas oo meeshay ku jiraanba kasoo dabar go-aan baan Ilaah uga baryaynaa. Maanta Guulaha ay gaadheen ciidamada Puntland, videoga haddan soo daawanay ay ka hadlayeen, waa wada geesiyaan. Hal xabo oo maxaan kuu sheegaya aad isdhihi kartay ninkaan cabsi baa ku jirta ma laha. Waa wada naftood hurayaal, say cadowgaas usoo dabarjari lahaayeen oo cadowgaas cagta meeshuu dhigaba ula dhigi lahaayeen oo hogagay galaan. Shalay waad arkayseen wiilka intuu hog ay galeen geed ka sarreeyuu fuula, geed ka sarreeya intuu fuulay uu bambadii gacanta u geliyey. Markaasuu afartoodii qori, lix nin bay ahaayeen, laba iyo qori, lixdii iyo laba qori waa israaceen. Afartii qori caafimaadka qabeen uu kasoo qaato. Markaasuu laba saaxiibadiisa, waa nimankii hiilka ugu imaaday tolkood ee Khaatumo, buu laba saaxiibadiisa oo dhinac taagnaa siiyey. Waa guul, waa labadaydii garab, Khaatumo iyo Puntland. Kii guulaystaa waa kii kale. Ilaahayna waxaa uga baryaynaa mar walba inay wada guulaystaan, mar walbana cadowgoodu jabo, mar walbana maxaan kuu sheegay isgarab taagnaadana, saas isku hadab garab taagan yihiin oo cadowgooda u wada jabinayaan oo cagta u marinayan ay wada mariyaan. Wada jir bay gacmo wax ku gooyaan maanta, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan maanta. Dhinacay u baxaanba waxaa looga guulaysan lahayo lugta ay u marinayaan Khaatumo iyo Puntland waa wada jirka iyo isku niyad fayoobida iyo walaaltinimada ay wada shaqaynayaan. Hadda dhinacan Ceerigaabo waxaa ka fadhiya cadowgii, cadowgan hadda buuraha ku jira iyo cadowgan maxaan kuu sheegay Qorlugud fadhiya, waa isku hal cadow, waa hal cadow, waa halka cadow keliya ay Soomaali wada leedahay. Kan Xamar ka dagaalamaya iyo kan ka dagaalamaya isheeg meeshan magaceedu aba ii gooyay Macawisleydu joogto, iyo kan Xamar ka dagaalamaya, kan buurahan ka dagaalamaya, kan Sanaag ka dagaalamaya isheeg Qorlugud iyo duurarkan, waa halka cadow ay Soomaali wada leedahay. Halkaas cadow waa Soomaali wada dhibaateeya oo meel walba jooga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali cadowgeeda in Ilaahay naga qabto. Maamulkan xun ee tamarta daran ee goorgarada ana oo balaayada iyo wax daran wareejinayana Ilaahay ummadda Soomaaliyeed inuu ka qabto. Waayo maamulkaas xun ee goorgarada ah ee Cira wato ama Cira madaxda u yahay hadduusan jirin, Soomaali dhibaato uma timaadeen. Soomaali meel laga dhibaateeyo ama meel laga soo gala ma helen. Soomaalida kale waa wada jirtaa, Soomaalida kale waa isla socotaa, laakiin cadowga keliya ee Soomaali soo weerara waa meeshaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa wixii Soomaali dhibaateynaya in Ilaahay ka qabto, ummadda Soomaaliyeedna Ilahay inuu xaqa wada tuso. Xaqdarrada waxaa xaqdarrada, shayga xaqdarrada la dhahaa aad ayuu xun yahay. Xaqa waa xaqa in lagu dhintaa wanaagsan. Qof gaal iyo islaamba inaad qof dhibaataysid aad bay xuntahay. Gaal iyo islaamba inaad qof dhibaataysid aad bay xuntahay. Qof bini-aadmiyana lama dhibaateeyo. Diinta islaamkuna waxay sheegaysaa inaad hal qof gaalna inaad dishid kuma banaynin. Gaalku hadduu kugu soo duulo guriga kugu soo doonto, haa, laakiin gaal aan dhibaato kuu geysan oo dhulkiisii jooga ama beydkiisii jooga inaad dhibaato u geysatid waa khalad. Islaamna waaba kasii xagi jirtaaba. Qof islaana oo shahaadanaya inaad dhiiggiisa ku orodid aad bay u xaaraanta, aad bayna u dhab badanta. Nimankana dhiigga islaameed bay banaysanayaanba, waxaaba lagu leeyahayba wuu banaan yahay, waaba laga qabqabanayaaba, dhiigga islaameed baa laga haya, xadhig lagaga haya. Marka asxaabay, waan idinku dheereeyaan barnaamijka. Soo dhawaada barnaamijkan, inoo sheer gareeya. Puntlandna guul bay gaadhay. Soomaaliyay, farxadda Puntland waa wada guusheena, waayo cadowgani Soomaaliya oo dhanba kusoo duulay, Puntland keliya maaha. Waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow Soomaali oo dhanba, waa cadow Soomaali oo dhanba soo weeraray, waa cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhan soo weeraray. Cadow Puntland keliya soo weeraray maaha. Ilaahayna waxaa uga baryanaa meel kastay joogaan inay guuleeyaan. Ilaahay baa la jira dhulkoodii iyo waxaan kuusha waxaa lagu soo weeraray ciidoodii. Qofka hadduu ciiddaadi iyo dhulkaa kuugu imaadana waa inaa iska difaaci. Marka waxaan idiin sheegayaa guul bay gaadheen. Ilaahay guusha ugu sii wado. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Barnaamijkan inoo wada sheergareeya, meel fogna inoo gaadhsiiya. Aad ayaa u mahadsantihiin. Soomaali Maxamed garbaha igibaa tihiin. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta inoo fogeeya, meel fog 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 barnaamijka inoo geeya. Caawa keliya intaasoo kun ha daawato. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Soona dhawaada.